Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigayo fursadaha maalgashi ee kheyraadka badaheena. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana ka qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada kalluumeysiga ee maamul goboleedyada dalka, safiiro iyo weliba shirkado caalami ah oo daneeya kheyraadka badaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirta soo jiidashada iyo weliba dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaale oo waara. Taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaale oo waara. Axmed Xasan Aadan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyntii ka hadlay madasha.
Meel walba oo Soomaaliya hadda la maalgashanayo, ha ahaado communicationka, ha ahaado maxay ahayd kalluumaysiga, ha ahaado energy-ga, ha ahaado diyaaradaha, dad Soomaaliyeed oo ganacsatada ay ka shaqaysto, laakiin kuma filna wax soo saarka dalka. Waxaan leenahay jaanis ha haysataan maanta aad inta aad rabtaan ka qaadan kartaan maalgashiga sektarada dhammaantood, gaar ahaan kalluumaysiga. Xeebtaas dheeroon leenahay kuma diyaarsano dekadihii kalluumaysiga, process centeradii kuma diyaarsano, cold storage kuma diyaarsano. Hadda bilahan aanu ku jirno ee September iyo October iyo November waa tuna season. Waxaan ognahay inuu gaari doono 0.5, mararka qaarkoodna la daadin doono. Sababta waxay tahay meel lagu kaydiyo waxa dheeriga ah oo dadka isticmaalaan ma taalo. Bilaha ku xigtana waa la waayi doonaa. Marka looma dul qaadan doono in loo xanibnaado waxaan annaga unbaa iska haysanayno, maxay ahayd to mana maalgashanayno. Ma surun markaad berri aragto nin dhistay cold storagekii, dekadii kalluumaysiga, wixii si diyaarsaday, ha ka masiirin. Maanta jaanis haysataa, si cilmi ayaa labada maamul looga doodi doonaa jaanisyada jiro oo rasmiga ah. Waxaan leenahay ganacsatadeenna diyaar waxaan u nahay wax kasta oo idiin fududaynayo inaad sectorkan hogaamisaan, inaad maraakiib soo iibsataan oon ka maarano inaan kuwa ajnabiga laysan siino. Haddaad maraakiib la timaadaan, haddaad warshado dhisataan, annagu dhammaan waa idin soo dhaweynaynaa. Diyaar buuna dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda kalluumaysiga diyaar ba idin tahay.
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhinaciisa goobta ka hadlay islamarkaana jeediyey khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ayaa ku dhiirigeliyey maalgashadayaasha gudaha iyo caalamkaba inay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo weliba dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaale oo waara.
Waxaan samaynay istiraatiijiyado iyo master plans, waxaan samaynay shuruuc baan samaynay. Dhammaantood waxaan uga dan leenahay fududaynta ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah. Waxaan ugu yeeraynaa marka Soomaalida iyo saaxiibbadaba, Soomaaliya waxay diyaar u tahay wixii hadda ka dambeeya in lala ganacsado, inaan kala faa'iidaysano. Annaga haddii Ilaahay idhaahdo deynta waa nalaga dhaafi doonaa Ilahay idankiis bisha 12aad. Way ku mahadsan yihiin saaxiibada halkan fadhiya, safaaradaha dowladahooda matalaya iyo hay'adaha kaleba. Runtii caalamkuna waa ku mahadsan yihiin, qayb weyn ayay ka qaateen in deyntaas nalaga cafiyo. Waan uga mahad celinaynaa cid kasta iyo qof kasta iyo dowlad kasta oo nagala qayb qaadatay hawshaas, waa ku mahadsan yihiin. Kuwa deymaha naga cafiyena waa ku mahadsan yihiin, technically kuwii noo support gareeyna waa ku mahadsan yihiin. Deyn cafiskaas oo HIPC completion point haddii ilaa yidhaahdo waqti dhow ay dhammaan doonto, wixii ka dambeeya waxaad dareemaysaan itijaaha ay Soomaaliya u socota meeshuu yahay. Itijaaha ay Soomaaliya u socota ma aha intay deymo qaadato in deymahaas deedna ay kharash u isticmaasho maaha. Waxaan rabnaa haddaan deymo qaadanno, deymahan qaadanayna inaan u isticmaalno production sectorska, sectoradaas wax soo saarka inaan isticmaalaan rabnaa. Marka waxaan idinku yeeraynaa inaan kala faa'iidaysano. Waxaan idinku yeeraynaa in aad ku soo dhowaataan Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed.
Way mahadsan yihiin, dhaqaalaha waddanka qayb weynay ka yihiin, wakti adag bay soo shaqeeyeen, xaalado adag bay ku soo shaqeeyeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaanse ugu yeeraynaa ayagana inay diyaar garoobaan, oo dalkaani wuxuu u baahan yahay projects ayaga ka waaweyn iyo investment ayaga ka xoog badan uu u baahan yahay. Sidaa darteed ha u diyaar garoobeen inay la sharaakoobaan investorska bannaanka ka imanaya, ha u diyaar garoobaan inay ayagu sectorska ay qaban karaan ayaga ayaa marka kale ayaa priority-ga ah inay ka faa'iidaystaan.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.